Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa caawo inay ila daawataan muuqaalka ninkan iyo waxyaalaha islamarkaan uu ka sheekeynayo.
Qabri baa habeen qodnay. Ilaan qabuuraha ilaan waagaas lama diyaariyi jirin. Marka habeennimo qabrigii aan imaanay, waan qodnay. Markaan qabriga aan dhammaynay baan ilaan waa ka tagnay. Waxaan la kulannay marka subaxdii markii aan imaanay, ilaan dadkii meydka soo wada innagaa kusoo hormarnay.
Si wanaagsan.
Marka godkii oo abees ku jirto baan u imaanay. Afar qofaan ahaynay, abeesadii dhagax baan ku tuurnay, waan soo saarnay.
Way carartay.
Way arartay. Mar labaad bay nagu soo laabatay. Markii sideed markii meydka la keenay bay nagu soo laabatay.
Marka markii saddexaad miyaa marka soo laabanaysa?
Markii saddexaad way soo laabanaysaa.
Mar walba ceerinayseen?
Waa ceerinaynay. Markii dambe markaan weydiiyey, marka ilaan aniga shaqadaanaan ku jirnaa moogtaa, ninkana wuxuu ahaa dadkan oo koonfurtan ka imaaday buu ahaa. Markaasaa lagu yidhi ninkan masaajidada kobaa ka qaadan jiray. Waa arrin il culus bay naqatay aan ku naxay. Taas mucjiso.
Masaajid kabaa ka xidi jiray?
Saasaa lagu yidhi, masaajidada kobaa ka qaadan jiray baa lagu yidhi. Waa arrin aan la yaabay aniga ila naqatay.
Okay, horta mar koowaad waxaan cudurdaar ka wataa muuqaalka xoogaha dabeel fara badan baa ku furan. Waxaa laga yaabaa codka ninka hadlaya ee qisada ka sheekeynaya in sidii saxda ah uuna usoo gaaraynin. Apologize arrinta ayada ah. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo hadalladii islamarkaana ninkan uu ka sheekeynaya inaan zultaa. Ninkan siduu isagu sheegay wuxuu ahaa nin aabbaah Soomaaliyeed oo carruurta isagu u dhalay ka biisho qabriyada la qoobo. Wuxuu ahaa nin muruqmaal ah. Hadda kahor wuxuu yidhi waxay soo martay qiso ah inaan qabri qoday. Qabri waqti aan qoday, waqti habeen intaan qodnay, ay dhacday in aan qabrigii dib ugu laabano si micnaha ninka marxuumka ah ee geeriyooday qabriga loo keeno loona aaso. Wuxuu yidhi waqtigii micnaha aan imaanay, waqti habeen baan qodnay qabriga, subaxdii baan usoo laabanay. Markaan soo laaban waxaa arkay uu yidhi qabrigii oo ay micnaha mas uu ku dhex jiro. Subxaan Allah, allahuma najina. Mas ayaa wuxuu yidhi qabrigii isagoo ku dhex jira umaanay. Waxaa dhacda uu yidhi afar qof baa ahayn in aan maski la dagaalno isla markaana aan ka soo saarno qabrigii. Meydkii baa la keenay. Kadib haddana maski mar kaleu soo laabtay. Waxaa isku dayay inaan celino, waa celin waanay buu yidhi. Markii micnaha annagii iyo maska aan isku rafaadnay, aan dili waanay, wax kastoo aan ku dhufanay micnaha uusan dhaqaaqaynin, waxaa dhacday inaan su-aal weydiiyo ninka micnaha islamarkaana marxuumka ah ee meydkiisa halkaa yaallo waxyaalaha uu sameyn jiray asalkiisa hore. Waxaa marka la ii sheegay uu yidhi ninkan in hal cilad marka ayada uu lahaa, taasoo ah in ninkan waqtiyada salaada lagu jiro masaajidka uu kabaa ka qaadan jiray. Subxaan Allah, waad sawiran kartaa mise daawada micnaha waad daawade, bal ka waran qof addoon Alla subxaana wa tacaala ah intuu soo weysaystay masaajidda aaday, oolajoodkiisa ay ahayd in Alla subxaana wa tacaala uu raali geliyo, waajibaadkii saarnaan uu ka soo baxo. Bal ka waran nin kabaa micnaha qaadanaya. Dadku salaad bay tukanayaan, waajibka dadkaa saaran baa isna saaran, hase ahaatee laakiin isagu wuxuu door biday in dadka Alla subxaana wa tacaala raaligelinayo inuu kabaa ka aruursado. Taasaa marka waxa dhacday, waxay micnaha koosgarsay uu yidhi in ninka asaga ah qabrigiisa uu mas imaado. Ugu dambeyn wuxuu yidhi maskii asaga ahaa markaan fiijinay oo carada aan ku micnaha dee ninkii aan saarnay buu yidhi maski meeshuu gala, intaasoo caraha micnaha meesha la saaray. Hase ahaatee Alla subxaana wa tacaala wuxuu u fududeysiiyey inuu maski meesha u galo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu awoodaa, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waa kan wax kasta awood weeya. Waxaa la rabaa marka oo muuqaalkan iyo sidoo kale qisadan aan usoo qaatay murugadeeda ayay leedahay, isaguna micnaha Alla subxaana wa tacaala hu gargaaro. Kolley wuxuu shaqaystay ayuu Alla subxaana wa tacaala la hortegaya, laakiin.
Maanta waxaa jira dhalinyar fara badan oo ku jiro marxalad noocaas oo kaleeta ah, kuwa dadka dhibaateynayaan, kuwa micnaha tuugnimo sameynayaan, kuwa khiyaano sameynayaan, kuwa munkar iyo waxa noo wanaagsan aan sameynayaan. Waxaas o dhan waxaan leeyahay, war niman yahow, Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Iniga iyo aniga Allah subxaana wa tacaala hana hanuuniyo waddada saxda ah, Allah subxaana wa tacaala hanugu hadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo ku caasiyo waqti xaadirka hadduu cinqaabi lahaa dhibaata dhalan lahayd, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Naxariista Alla subxaana wa tacaala maanta ku noolnahay. Waxaa la doonaya waxa weeyaan, dhalinyaro, inaan sameyno taxadar islamarkaana aada u weyn. Dhalinyaro, waxaa la doonaya waxa weeyaan in Allah subxaana wa tacaala aan ka baqno. Dhalinyaro, waa inaan ogaanaa reasonka dunida naloo keenay, waa inaan ogaanaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Dunidan waxaana loo keenay waxa weeyaan in micna aan cibaadaysano, Allah subxaana wa tacala aan raali gelino. Waa inaan ogaano inaan nahay dad islamarkaana muslimiin ah, reasonka loo keenay og waa inaan ahanaa. Laakiin maanta maxaa dhacayo? Tusaale, dhulkoona hooyo maxaa ka dhacayo? Kooxas micnaha oo Soomaali baa ka dagaalamayo oo aaminsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda islamarkaana haatan joogto inay gaala yihiin. Waatan aan arkayno in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, had jeer qaraxyo ka dhaco. Waa tan micnaha markuu qarax dhaco oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan ay dhammaadaan, qaarna ay ku curyaamaan oo gacmaha ay lugaha ka go-aan, nin baa wuxuu sheeganayaa inuu gaalo maanta soo leh. Aabba Soomaaliyeed oo danyar ah, muruqmaal ah, magaalada iska shaqaysanaya, qudriyoolka reerkiis raadsanayay baa gacanta ka ogaaday mise ku dhintay. Ilma yar baa awooboween. Waxaa laga yaabaa aabba isla markaana ilmo micnaha tiro badan oo curyaamo haysto in halkaa ku dhinto, ilmihii yaa wax siinayo? Maanta meel kastoo aad tagto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, meel kastoo ilmo yar baa daadsan, ilmo yar baa duruufaysan, ilmo tiro badan baa derbijiif ah. Yaa u sababa? Waxaa sabab u ah aabbahood waxaa dilay qaraxyada isla markaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Dadkuna waxay leeyihiin gaalaha micnaha la jihaadnay, gaalaan dilnay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. War dadka khiyaanada sameynayo, Allah subxaana wa tacaala ka baqa. War kuwa tuugnimada sameynayo, Allah subxaana wa tacaala ka baqa. War kuwa xumaanta kala sameynayo, Allah subxana wa tacaala ka baqa. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gogeynayaa. Hadday tahay markii kuwaada channelkaas u booqataan, kaa codsanaya sida cadeedba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan u xiran. Haddii aad hor jirtana, aad ayaa u mahadsantahay.